Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga habeenka baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan maxaa laga yidhi ciyaarihii caawa, kooxii weynaa oo dhan oo wada cimaamatay, wax walba ku saabsan Barcelona, dhaawacii halista badnaa ay soo gaaray Pedri iyo muddada uu garoomada ka maqnaanayo, guushii ay gaareen, inkastoo ciddii qaraac iyo khajajac ay geli gaareen, laakiin still waxay ku socdaan record inabaanu caadi ahayn. Waxaan eegi doonaa Liverpool habeenka guulaha yani lagu arkay dib mar kale. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Chelsea, Master Okialo guul isna ku furtay Champions League. Cayaarihii kale, Arsenal, City, Champions League, guud ahaan akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaari waan eegi doonaa kala iibsiga. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share tilaagta nuskadirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam sata maqaarkii baanu eegi doona. Waxweeyaan habeenka Champions League Barcelona ayaa 4 gool iyo 2 gool ku badisay. Runtii 10kii daqiiqo ugu horey Barca gool baa lagu bilaabay. Dad badan way shoog gelis, waxaa la yidhi: "War muxuu yahay difaacan tacbaanka ah?" Dad badan waxay leeyihiin difaacan liita Barcelona kuma qaadi karaan Champions League, inkastoo aan arkay maanta Balde mar inuu lahaa goolkan ugu weyn waxa weeyaan inaan ku guuleysano Champions League sisa buu lahaa, inaan top 8 helno, all the way koobka ku guuleysan. Laakiin dad badani waxay qabaan Barcelona difaacan liita Champions League kuma qaadi karaan. Waxay Barca iminka u tahay 10 ciyaar isku xigta oo Champions League gool laga dhan lahay. Waa markii ugu horreysay ever, in markii ugu horreysay ever ugu mataqaana waa difaacii ugu tacbaansanaa Barcelona ever taariikhda weeyaan. Weligeed ma dhicin Barcelona 10 kulan isku xigta inay shabaqeedu mar kastaba la gaaro oo kulan walba oo 10 ciyaarood isku xiga gool laga dhaliya, weligeed manu dhicin. Tan waxay ku cadaynaysaa marka inay nimankan difaacu bolol iyo tacbaan ka yihiin. Weliba waxaa kaa yaabinaya kooxda gool ku bilowday Barcelona waa Slavia, wax goola kama dhalin tartankan ilaa ay kulankii ugu horeeyey mooyaane. Champions League maalmahan dhanba gool maanu gaarin ya. Waxaana taas kaaga sii daran ilmahan 39 maalmood wax banooni ma ciyaarin. Qofka fiiri markuu banooni ciyaarayo kula dagaalami karaa. Koox 39 maalmood oo lasoo dhaafay banooni aan riixin, jadwalkooda banooni macnaha waa istaagay, wax jadwal banooni maanu lahayn, gure iska fafadhiyay, almiintadooda yaraanaysa, cayaaro badan tijaabo ma haystaan. Waa kooxda 39 maalmood kulan weyn caalamiya aanu ciyaarin ayaa inay Barca gool kaga horumartay dad badan shock ku abuurtay. Marka wax weeyaan bil iyo biyo ka badan weeyaan in habeenka nimankaas ay gool ku bilaabaan. Laakiin waxaa lagu baxsaday Fermin Lopez oo Ken Egishiri oo laba gool ciyaarta u dhaliyay Barcelona. Inankan wax weeyaan waa cajaa'ib, toddoba gool ayuu Barcelona siiyey lix ciyaaro Champions League seasonkan. Fermin cimaamadiisa lama haysan karo, intuu bareejiyey iyuu ku daray gool. Laakiin waxaa ka yaabay Lewandowski, wuxuu arkay oo ciyaartii aan gool iska dhalinaya. Goolkaas wuxuu ahaa Robert Lewandowski iska dhalinayay runtii goolkii ugu horeeyey seasonkan uu Champions League ka dhalinayo, wuxuuna ka dhaliyey isla kooxda Barcelona buu ka dhaliyey, ilaa markii dambe uu dhaliyey goolkiisi ugu horeeyey uu Barcelona isna u dhalinayo runtii. Oo taasna taas bay ahayd runtii. Kadib Olmo bedel kusoo galay, lagu bedelay Pedri ayaa gool ku daray, banaanku ka tumay. Olmo mararka qaar waxaad leedahay waa yara caajisan yahay xoogaa, si u jabyaran yahay, si buu micnaha yacni u adkeen baad is leedahay, laakiin banaanku garaacaya Olmo form kusoo laabtay ayaantan. Lewandowski baana ku daray goolka, afar gool bay ciddii ku badiyeen. Barcelona ma jirta iminka koox seasonkan kaga comeback badan tartamada oo idil shanta rool weyn qaaradda Yurub. Horyaalada weyn Yurub marka lasoo fiiriyo, Premier League, Talyaaniyow, Jarmalow, Faransiisow, waxaan markaad soo marto ma jirto koox nimankan ka comeback. Waa kooxda keliya, inkastoo habeenada qaar la isugu jiidi karo yacni oo lagaa badin karo oo comeback dhahaya, laakiin Barcelona kuwaal waxay ku aad isdhihi kartaa waa kooxda way ka imaan kartaa goolashaas leedahay weeyaan. Season tan waxay habeenka ka dhigneed runtii Barcelona in ay cayaartan u ahayd cayaar kale oo ay comeback sameynayaan. Bal fiiri seasonkanu sideed comeback ay sameeyeenoo taasna waa taa. Olmo markuu soo galay buu goolka hore ka dhaliyay runtii. Marka cajaa'ib buu ahaa goolka kaa fantastic ah. Laakiin Barcelona waxay maqlaysaa, iyagu waxay aad u bushgareynayaan Barcelona. Marka khataati inay galaan bay diidayaan, top 8 bay rabaan inay kusoo baxaan. Khataatada waxay diidayaan knock out iyo afaare inay galaan. Laakiin Pedri baa dhaawacmay, tababaru Barca xataa wuxuu yiri: "Oh ya akhay," micnaha wuxuu ka xanaaq mataqaana hoob aragti dhaawacan, 90-ka dhaawaca lagu jiraa cisbitaalley, waa daacadii aad u jilcan yahay ninka kan, 90-ka cisbitaal. Waryaa Barcelona waxa weeyaan sanadkan ma aqaano dhaawac tababaruu fiiri, emotionkiisa fiiri. Dadka Barcelona waxay iska leeyihiin micnaha Pedri maxaa laga waa jilcan yahay wiilkiina, maxay tahay wiilka, maxay tahay una adkayn asagoo haddana jab yar ayuu wuxuu rabaa meel wadda aan ka bixin wadda ka bixiyo. Maalidu ma xasuusto imse maraa dhahay cunugaa maama dhaawacmi doonin. Yacni banooniga wuxuu u baahan yahay dhag dhag dhag, iska sii, iska fududay, fururay, iska fududay, laba mar dhag sii, jiid dhiib. Laakiin wuxuu rabaa wadda inuu ka bixiyo asagoo cusaas iska ah, iska jab yar oo mataqaanaa qofkii ku yimaadaba uu jijibin karo, ayuu wuxuu rabaa inuu meel aan wadda ka bixin wadda ka bixiyo.
Taas baan laga dhaxlayaa. Tababar Barca waa xanaaqay, waa shoogiyey. Kolley dhaawiciisu waxa wuxuu mataqaanaa, waxaana saddex qeyb ayaa loo qaadaa, ayaa loo kala qaadaa dhaawaca ninkan soo gaaray. Waa grade 1 iyo grade 2 iyo 3. Haddii dhaawiciisu uu darnaanin, 1 ama 2 isbuuc buu kusoo nasanayaa, laakiin hadduu dhaawiciisa grade 2 uu noqdo, wuxuu garoomada ka maqnaanayaa ku dhawaad hal bil, 3 ilaa iyo 6 isbuuc. Taasna ma laga kaco xilligaan bilbil iyo qofaa maqan dabeesha ku qaadayso. Grade 3 waa kan ugu daran, nasiibkiisa hadduu ka badbaado, kaas waa 2 bil ilaa 3 bilood garoomada ugu maqnaan doonaa. Marka waa arki doona wax laga yirahda, lakin tababaru Barcelona ma ku farxin dhaawaca Pedri soo gaarayo. Canuga yari daacaddii cisbitaal baan kaga yaabay. Anu wuxuu igala cunugan waxaan wuxuu igala mid yahay liiska ciyaaryadan dhahayo, waryaa kii Brian wuu ciyaarayaay ya oo kiyanba dhaawacmin ayaantan wala kan waa dhaawacmi doonaa, goortuu dhaawacmi lahaa mar foga ayaan yidhahdaa. Dadku aan u fahm yani dareemayo wayn cisbitaal leeyihin oo beri cisbitaalkay ku laabanayaan ya. Marka waa ka kolley ninka Rashford ah waa shuqulay, waa soo galay, asaga goolka Lewandowski caawiyey. Ma jiro ciyaaryahan Barcelona seasonkan kaga lug lahaansho badan dhalis caawin Champions League. Ninka la yihahdo Rush, Englishmanka, nin kaga halis badan Champions League ma joogo dhalis caawin marka la isku daro seasonkan. 7 gool ayuu ku leeyahay season. Waxaa jirta lagu 20 lagu 21 maynood uu siiyey lix gool oo inuu kulug lahaansho. Marka Rush isaga meesha caqligiisu ku joogaa. Kolley Barcelona waxaan lahaa wuu cajabgeliyey macalinkana wata ciyaaryahanka Janis inuu siiyo ayaa Janis buu marka qaar siiyaa, marba ma khadiyo. Marka in Barca ciisi doontaa la arkayaa. Goolhayahoodiina dhankan iyo Girona buu maray. Sharciga marka La Liga waxa weeyaan ciyaar Ingiriiska oo kale waxa weeyaan Barcelona iyo Girona waxay ku heshiiyeen, maadaama ciyaaryahanku amaah uu ku yahay Girona, igama horkeeni kartaan bay yihahdeen. Stergen libaaxay ugu noqona hadhow ilmahey gool meelay ka marsiiyaan ayaan waaynayaa ayay isleeyihiin, ayuu madaxweynuhu Barshi leeyahay. Marka kulanka haddii lacalla ay tirahdo Girona ninka amahda ku ciyaaraya ee iyagu lagu siiyey Barshi inay rabaan inay ka hor keenaan, waxaa heshiiskiisa lagu daray 300,000 iyo ka badan bay dhiibayaan haddii ay yidhahdaan Girona Barshaan ka horgeenayna Stergen, 300,000 diyaarsadaa la yiri macnaha oona siinaysaan. Marka Barcelona ma rabaan ninkan inuu ka hor yimaado. Marka haddii Girona is dhahdo ka hor keena Stergen Barcelonadiisii, waxaa heshiiskiisa lagu daray qodob sheegaya in ay dhiibayaan wax ka badan 300,000 inay dhiibi doonaan oo Barca la siinayo. Marka Barcelona meesha xataa faaidina ka sameysay rabaan haddii nimankan kusoo adkaystaan in ninkan la keeno ay ka ciyaarsiiya ka hor keenaan. Marka Barcelona badbaaday habeenko, taas waa taa. Liverpool markuu Saalax soo laabtayba caawa horay ayaa laga ciyaarsiiyey, waana loo dhameeyey ciyaarta. Laakiin janiskii ugu dambeeyey Gakpo waa xaside Maxamed in ugu cumaamada bay ahayd, maan ugu cumaamadin asaaba tiiska haysta ayaantan oo waxaa leeyahay war kama Diaz lagu bedelay Allah booskiis Diaz buu geli karaa Allah. Saddex gool ciddi ku badiyeen. Szoboszlai another position fantastic buu dhaliyey, own goal bay iska dhaliyeen, Gakpo mid kale ku daray. Marka Maxamed waqti dheer ma u qaadanba, soo laabtay, horuba ka ciyaaray habeenko. Marka tababaraha kooxda Liverpool pressure baa saaran. Sacuudi waa tii la yiri Alonso lagugu bedelaya. Alonso waxaa la yiri shaqada tababarnimo deg deg uma soo laabanayo ilaa aan ka ahayn in Liverpool ay yidhahdaan warkaalay na badbaadi, ilan Liverpool u ixtiraamaa lay runtii, laakiin isaga xagaa soo socdo ayuu sugayaa. Marka tababaraha xataa waa la weydiiyey, wuu ka xanaaqay su-aasha ah in Alonso lagu bedelayo. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay wuri ninka 18-ka bilood Liverpool uu joogay Premier League kusoo guuleystay baa ahay, laakiin way iga jabi kartaa wuri, macnaha hal season ma aniga oo iga jabtay ma aniga laygu laadayaa yuu yiri moogtahay. Midda kale Sacuudi hadal weyn buu ku hadlay, wuxuu ka xanaaqay dadka dhahaya waa inaad isku muujisaa Liverpool inaad u qalantay in kale. Wuxuu leeyahay haddii aad horyaal u qaado koox keliya laba jeer unbaa horyaal ku guuleystay 30kii san lasoo dhaafay, oo haddana aad ka maqasho waxaa u baahan tahay inaad ismuujiso. Maxaa isu ma hore miyaan hore isu muujin buu leeyahy runtii. 30 san lasoo dhaafayaan horyaalkii labaad aad ku guuleysteen buu leeyahy, aan idin aniga idin qaaday. Marka niman aan horyaal ku guuleysan jirin baad ahaydeen, yaan idin imaaday horyaal idin qaaday. Marka ninkan wuu ka yaaban yahay in reer Liverpool ay yidhaahdaan iyo dadka ku hareereysan Liverpool ay yidhahdaan waa ina isku muujisaa Liverpool. War waxaa tihiin buuri niman horyaal ma qaadaan aha, halna Klopp baa idin dafay, hal anaa idinku daray, 30 san niman laba horyaal qaaday baa tihiin, halka ummadda kale iska aruursanaya maalin kasta. Markaas waxay leedihiin Liverpool isku cadday. Hor goorna Liverpool isku cadday yuri, macnaha waxaan imaad yuri koox aan horyaal ku guuleysan karin deetana u qaaday. Ma ismuujis kale ay dhiman camal. Ninkan ay ka tegil isna waa iska ciyaal, waxa uu iska noqday ciyaal fooddheerayaashii maalinba. Waxa weya 6 bilood lasoo dhaaf shan jarin kala duwan baa la samaystay. October qaabkaasaa loo jartay, September alaabtan kale oo blondada ah, Augusto mid kaloo lagu tuurtay, December alaabtas kale lagu tuurtay, Januaryna midkaas kale lagu soo tuurtay runtii oo waa inan yar madax isku mashquulsan. Laakiin Liverpool unbeaten waqti dheer bay ku jiraan, habal lagu oriyay taageerashooda ku oriyaan, laakiin Liverpool ayaantan haddaysan badinayn lagama badin karo. Taas waa taa. Chelsea caawa Moise Caicedo fakiyey 78 daqiiqo. Master Okialo waree waa socda, Master Okiale wuu badinaya ciyaarahe. Yaa Okialo wuu guuleystay caawa. Tababaraha Chelsea David Luiz ayay ka badiyeen oo tiimkan hore ugu soo ciyaari jiray kooxdan ka tirsanaa. Midda kalena ogow, Chelsea waxay isleeyihiin sanadkan armuya sanadka Champions ku guuleysan lahaydeen. Marka loo eego taariikhda, 2021 Senegal ayaa ku guuleystay Africa of Nation, iminkuna dib ay ugu guuleysteen 2026. 2021 Nigeria ayaa usoo bixi weysay World Cup 2026, sidoo kale umaynu soo bixin. 2021 Chelsea ayaa macalin magacaawday January weliba, iminkuna Chelsea ayaa macalin kale magacaawday 2026 January oo cusub. 2021 Champions League waxaa ku guuleystay Blau. 2026 maxaa dhici doona ayaa la is weydiinaya runtii oo Chelsea sanadkeedii baa la arkaya ley runtii. Ha ka shakin marna blue ya waxa weeyaan sad ugu shakanaysaan bay idin soo gelin jirtay. Hadda waxaan ka hadlaynaa kooxda ku guuleystay every cup maqaarka laga dhiga, waana world champion. Newcastle qudheeda habeenku way badiyeen, weliba lix gool ayuu dhaliyay toddoba ciyaar Champions League seasonkan ninka la yihahdo Anthony Gordon. Inkastoo maalin la lahaa sanad ayuu ku qaadatay gool inuu ka dhaliyo Premier League. Midda kale sanad ayuu gool la-aan ahaabaa cunahu, iminkuna wuxuu bareejiyay koorkii Alan Shearer taariikhda uu ka sameeyey Champions League goolasha ugu badnaa Newcastle player, lix gool dhaliyay 2002dii iyo saddexdii. Intaa kaliya ma aha, Caweza ayaa gool ku tuurtay, Ilaah buuna mahadceliyey, waana goolkiis ugu horeeyey ever Champions League. Taas baana ka dhigan Newcastle yaabigu Yoane Wissa waxaa Yoni waxa uu noqday Kongeskii ugu horeeyay taariikhda ee Champions League gool ka dhaliya koox Premier League ah tan iyo laacibkii hore isla Newcastle Luwa Luwa Stalo. Habeenka Simeone igaarkiisii waxay tageen, macnaha kusoo ciyaarayeen dhankan iyo Galatasaray, oo waxay habeenka jireen wadanka Tarkiga bay jireen runtii. Daacaddiina kaweyn bay soo gashteen, inkastoo darow ay soo qaateen, laakiin garoonkii colaadeed ayuu wiilka caawa ina Simeone ku dhaliyay gool. Ha yeeshee waa laga diidayo, 2-2, 1-1 ayay galeen nimankaas. Marka Galatasaray isbuucdan waxay la ciyaari doonaan ama kulanka xiga Champions League waxay la ciyaari doonaan Manchester City, oo ay ku dhacday saacadii ugu dambeysay ceeb ahayd 19 sano kadib in koox Norwegiana Champions League ay ka badiso ama Champions League ay badiyaan inay noqotay kooxdan Bodø/Glimt. Yacni 19 sano lasoo dhaafay koox ma jirto oo Norwegiano xataa kulan Champions League badisay, ilaa ilmahan ay yimaadeen oo ay Man City garaaceen. Sanad waana sanad Norway usoo baxday World Cupka, sidoo kalena koox Norway Champions League ay adkaatay. Intaba qayb ayuu ka ahaa Haaland, maxaa yeelay markii Norway usoo baxaysa xulku World Cupku isagu wuu ciyaarayay, cayaartana asagaa ciyaarayay, laakiin waa laga badiyey. Marka 19 sano team Norway Champions League badin, Manchester City bay ka badiyeen. Pep Guardiola wuxuu yidhi wax walba si xun bay ku socdaan, yacni wuxuu yidhi ma anihi sidii aanu ahayn waqtiyadii lasoo dhaafay. Wuxuuna sheegay in 2025 ilaa la-aan Manchester City aanu ahayn tii la yaqaanay. Ya marka wuxuu yidhi wax walbaba ma wanaagsana. Xataa ciyaartooga Man City taageerayaashu way raalgeliyeen. Bernardo Silva, Ruben Dias, Erling Haaland iyo Rodri, ragga ugu sareeya kabtanimada kooxda Manchester City, waxay taageerayaasha u sheegeen waxa keliya idiin samayn karna wax kale maana yidhahdeen. 400 taageero Man City waxay u safreen dhankaas iyo Norway qabowgaas iyo natiijo xumadaas. Waxay yidhahdeen waxaan horta waxaan ka bedeli karna malaha, laakiin hal mid baan idin samayn karna yidhahdeen. Ceebtii nagu dhacday waxaan ka bedeli karna malaha, laakiin tigidhadii lacagta idin kaga baxday baan dib idinkugu celinaynaa. Dad badan aad bay u amaaneen ciyaartooga Man City inay leeyihiin yaa mishaarkeenaan ka bixinayna, tikidhadii idinka baxay innagaa jeebkeena ka dhiibayna. Umaan waa 400 fans baa waxay aadeen Norway, dhaxantaa meesha kusoo dishay, ilmiyariisa kasoo yaabsaday, iyagoo niyad xun bay soo laabteen. Waxay yidhahdeen annagaa mishaarkiini tikidkiini ciyaarta aad ka dhiibteen idin celinayna runtii. Marka way ku faanayaan yaa hogaaminimadooda. Marka waa raaligelin lacagtooda in dib loogu celiyo. Taas waa taa Haaland Norway kulaabashadiisii, inkastoo dhalintu yaryar ee halkaas ay la shoogeen, haddana guuldaru kasoo qaatay. Marka waxa weeyaan Arsenal, laakiin waxaa lagu leeyahay guushii ay ka gaartay Inter Milan Champions League Arsenal waxay siinaysaa faa'iide ah, ya faa'iido weyn bay siinaysaa.
Faa'iidadaas ma ahan kaliya inay hadda kadib homekooda ku ciyaarayaan lugta labaad. Sidoo kale Arsenal waxay tanu siinaysaa runtii kalsooni badan kulamada knock outka. Koox walbo lagu aadiya Arsenal waxay dareemi doontaa inay lugta marsiin karto. Arsenal Inter Milan, war Inter zaid waa de, Inter zaid waa nimanka Champions sanadka Barcelona soo reebo waa inaysan sir kusoo badin. Arsenal waxay dareemayaan muruqooda cid kale inaanu lahayn. Waana saacad ugu waa tii lagu murmay Manchester tii 2008-dii ee Ronaldo iyo Scholes iyo Giggs iyo Rooney iyo Ferdinand iyo Vidic iyo ay u ciyaarayeen Van der Sar iyo laba barbardhigay Manchester Arsenal shatan, kuwaasoo laba leey ku guuleystay kaas Champions League horyaal ku guuleystay. Arsenalna waa arki doonaa hadday midaas samayn doonaano. Marka Arsenal koox walbo ka hor timaaday Champions League waxay leeyahay runtii wareega knock outyada soo socda in lugta mari karta bay arkayaan. Marka taas waa taa. Laakiin weli waxaa kaa yaabinaya Arteta inan yar ah Champions League wuxuu ka dhigayo waa waxayna xataa ka dhigin Pep Guardiola, Zinedine Zidane, Ancelotti, Enrique, Van Gaal iyo Tuchel. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay isagoo inan da' yara ninka kan kooxdan jacbursaday soo hagaajistay. Waxaa laga hadlayaa tan iyo 1991-kii, 92, 93-dii laga hadlayaa. Ma jiro ninka kan macalin kaga fiican per game dhibcaha ciyaaraha laga helo Champions League laga qaato, per game dhibcaha Champions League lasoo hoyo waxa uu ka fiican yahay. Fiiri Guardiola iyo Rijkaard iyo Zidane iyo hal Hansi Flick iyo Heynckes, laba Germany unbaa ka fiican ninka kan runtiyo. Marka tababareel ku guuleysta Champions League ayuu xataa kaga fiican yahay per game Champions League dhibcaha laga helayo. Gyökeres qudhiisu hadda waxa weeyaan kabtaa lala gashtay, rag la challenge uu dareemayaa. Waa ninka hadda fiiri, laba gool maalin soo dhaliyey qolyahan Atletico, Chelsea ka dhaliyey, ku caawiyey Inter mataqaanaa ka dhaliyey. Waxay u muuqataa in hadda kulamada weynka ugu cadareynayo. Intaa kaliya maaha, Arsenal waxay kooxdii ugu horreysay Champions League xaqiijistay wareegga 16-ka. Caawana Munchen ayaa midaas muujisay oo iyana waxay noqotay kooxdii labaad ee xaqiijistay wareegga 16-ka inay usoo baxeen. Kane ayaa haddana habeenka mar kale goolashu gaaray. Juventus caawa iyagu qudhoodu laba gool bay ku badiyeen, mid kamid a Mareykanyaawiga Mkani baa dhaliyay runtii. Taa wataa Cristiano Ronaldo 40 gool buu habeenka u jiraa inuu gaaro goolkiisa kumaadi waayihiisa. Laba gool Nasar ku badiyeen, welina ay bush gareynayaan Hilaal horyaalka Sacuudiga. Waxa weeyaan may caawa odagu hal gool buu dhaliyay Cristiano. Waxa weeyaan 60, wuxuu marayaa 960 gool buu marayaa, 40 gool baa ugu harsan 1000-ka gooloo maro. Marka kunow walle kunow waa lagu soo hayaa. Yaa 25 gool ayuuna seasonkan siiyey Ronaldo tiimkiisa dhalis iyo caawino. Marka waa ka waana Ronaldo oo nin wax laga barta ah gudaha garoonka iyo banaanka. Gudaha garoonka wuxuu ku yahay dilaa shabaqiisa saas u gaaraya oo bulldozer uu ku yahay shabaqu gaaraya. Banaankana wuxuu ku yahay nin dadka ixtiraamo, discipline leh. Di Maria ka sheekeynayay sheeko waxaan arkay stories ugu dambeeyeen arkay, wuxuu yidhi Di Maria berigan Madrid joogay maalin bay dhalashadeeda ku beegneyd, ciyaaryahanno badan oo Madrid baan balamiyey, Cristiano Ronaldo ku dhisataa waan balamiyey. Marka ismaan lahayn buu Ronaldo ku imaanaya, ismaan lahayn buuri. Waxaan dhahay Ronaldo fariin waxaan u qoray: "Ronaldo, dhalashadeedii waaye, gurigan ku qabsanaya, hadii imaan kartid yaa aan iribicdhaa." Macnaha ma filayn bu Ronaldo inuu imaanay laha, qolyaha kale imaanay waa ogaa wuri. Macnaha yani Ronaldo mugta waa nin player weyn, ma filaysin inuu ku imaanayo. Laakiin Ronaldo fariin uu soo celi, uu leeyahay okay, waa ku imaanaya, waa kaala soo qayb gelaya. Guriguu yimaaday, saaxiibadii dhan Madrid baa meesha ku wada cabayuu yiri bahashii khamriga ahayd. Asaga inkastoonun xataa bahashu cabayn buuri, uuna ixtiraamay, meeshu iska fadhiyey. Ya asaga khamri iyo taatoba looguma yimaado, khamri aabii buu dilay. Marka saas daraad wuu ka fogaada. Marka wuxuu yidhi dhinacuu naga soo fariistay, annagoo waxaan iska cabayn, asaga nama cabayn buuri, meeshuu iska fariistay korkaa wuuna ixtiraamayo, yacni inuu naga qaso naga jiro buu yacni macnaha uu diidayay, uun iska fiirsanayay buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay ninkaas gudaha garoonkana waa nin ku khatarsan buu leeyahay runtii, banaankana waa nin kaloo inabaan caadiyan buu ku yani shaksiyan nin aada u fiican buu ku tilmaamay. Marka taas waa taa kolley wuxuu waa kala soo bandhigay Marseille ay soo bandhigtay Nwaneri. Waxa weeyaan Saliba iyo uu leeyahay runtii waa kooxda ugu fiican Olympique Marseille, aad waa kooxda Saliba kusoo baxay. Marka Arsenal ugu soo fiicnaaday halka Arsenal ay rajeynaysaa. Roberto De Zerbi baana la kulmay weli kaasoo Man United ay raadinayso tababare inay ka dhigtaan, waa mid kamid ah tababarayaasha ugu fiican dunida. Matata wuxuu yidhi aniga Sacuudi ma u socdo ama Premier League ama Serie A. Ilaa haddana Matata wuxuu u dhow yahay inuu aado Talyaaniga. Waan baxaya uu kuri Crystal Palace. Waxaana kaa yaabinaya Palace oo dadkii dhan ay ka baxeen, haddana waxaa ka socda ninka ugu goolo badan seasonkan horyaalka, 8 gool dhaliyey Matata. Nesyri oo isaguna ah ninkii Morocco u ciyaarayay Sevilla laacibkeedii meelahan buu soo marmaray, still Napoli iyo Juventus iyo Aston Villa isku haya, walo Sacuudi Napoli No, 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 Villa ay push garanaysay Abraham. War asxaabta, nabadgelyo.